Fiidnimo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta ku xiran janaweynaha Siriicaad caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayna, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin oo aad janalka ugu xidhantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay guul iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Oo waxaan kaloo idinka codsanayaa, haddii aad janalka subscribe u ahayn, nagu dhiirigeli oo subscribe saaro janalka si aad mar walba ula socoto muuqaaladii ugu dambeeyaanu soo gelino. Haddii aad naga mid tahayna, waad ku mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Fadhiyo weynta Siriicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka, guul iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato ayaan idin leeyahay. Maanta iyo social mediaha maxaa ugu waaweyn oo aan idiin hayaa? Sidaynu ka wada warhayno, waxaa hambalyo diiran ay dadka inta badan 90% fanaaniina ku jirto, dad waaweyna ku jiraan, dad kale ku jiraan. Xitaa isaga ayaa page oo isaga leeyahay, inuu fake yahay, inuu dhab yahay, Ilaahay baa og, lasoo dhigay in ay Shiine Culey iyo Manaal ubad ugu dhashay dalka Austria, ubadkaasina ay dad badani u hambalyeynayeen. Haddaba hambalyadaasi dhinac ayaanu ka raaci doonaa, waayo haddii ay wanaag ay tahayna wanaag ayaan u arki doonaa, haddii ay xumaan tahayna kolley dadka waxa ay qabaan ayaan la qabi doonaa. Oo run ahaantii xumaani maba jirta ayaan aaminsanahay. Isaga haddii uu afkiisa ka caddeeyey amaba uu ka sheegayna, waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo midda adiga ku anfacdo. Manaal hadal ay markaasi la hadal hayay inay iyada soo dhigtay ayaan doonayaa marka ugu horeyso in aan soo wada daawano, iyadoo arrin mucjiso leh ama arrin la yaab leh ama arrin aad la amakaagtaan inoo sheegi doonto. Kadibna waxaynu iskugu soo laaban doonaa waxa ay nala tahay iyo sida ay wax yihiin, in aan hal iyo labo wixii aan ka karayno aanu markaasi ka dhahno. Bal marka ugu horeysa muuqaalka iyo idinka bal daawasho wacan.
Uu yaqaano wax la dhaho qadar Allaa jirta, qof ma shallayn lahayn. Soomaali iskaba dhaafee, qof islaama oo shallayn lahaa ma jirto. Ani waxaan ogahay Allah subxaana watacaala wuxuu qoray keliya ayaa jirto. Ma ogtahay hadda waxa nagu dhacaya annaga ama waxa nagu dhici doonaba Allah subxaana watacaala dhankiisa ayay taalaa. Marka saas darteeda wax kasta waa qadar Alle. Maxaa loo shallaynayaa? Wax kheer ku ah iyo wax shar ku ahba dee xag Alle ka socdaan. Marka in la shalleeyo ma wafeec.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani, Manaal waxa ay sheegaysaa in ay qadar wax walbo ay tahay. Dadka haddii ay aaminsanaan lahaayeen qadarta iyo waxyaabaha kale ee markaasi dhacdada ay Ilaahay xaggiisa ka dhacayaan, wax fiican ayay ahaan lahayd. Balse waxa ay qadarta ka aaminsan yihiin Soomaali haddaynu nahay, wixii annaga inagu dhaca waxaynu u aaminaa inay qadar tahay. Balse wax walba oo qof walaalkeena ku dhacaa amaba dhacdo walba oo ka baxsan annaga nolosheena, waxaynu u aaminsannahay qalad oo qofka bareer iyo ulakac oo u galay, markaasna oo u qasday una markaasi aynan ahayn wax fiican. Horta run ahaantii Manaal iyo Shiine Culey inta badan 90% waqtiyada hore aad baa la isugu xaman jiray, aad baa la isugu riixi jiray, aadna waxaa la odhan jiray ninka iyo naagta waxaa ka dhexeeya xiriir ka weyn midka ay sheeganayaan oo ah abtiga. Xagga dad badanina markaasi ay aaminsanaayeen, oo ah aniga ka mid ahay, in ay xaajada iska tahay dad walaalo ah, dad isku fahmay dadnimada iyo dad ay markaasi shaqo ka dhexayso. Shaqo markaa ku leeyahay, inta youtuberada ah waa isku shaqo oo waa ay ka dhexaysaa in ay isku kala kiciyaan. Markaasina markii ay dareemaan culays amaba xagga qadka ay culays ka dareemaan oo janalkoodii hoos u dhac ku yimaado, inta badani waxaynu ognahay inay isku kala kiciyaan, qof walbaba sida uu ur doono markaas waxa loo dhigo. Qayb ka mid a annaga waxaynu u aragnay markaas inay sidaasi xaajo tahay oo aysan jirinba wax ka duwan inta aanu malaynayno. Maladeena ayaa wax ka duwan inaysan jirin ayaa markaasi nafteena aan u wada sheegnay sida aynu u dhannahay. Inteena ugu badan ayaan kala jeedaa Soomaalida. Markaas kadib dad badani laakiin waqtigaas ayay waxa ay aaminsanaayeen ama shaki kaga jiray in ay nolosha khiyaali ay tahay. Markaas waxay lahaayeen iyaga waa nolol reality ah, waa nolol dhab ah, waa nolol saxiix ah, waa nolol aanan been ku dhisnayn, oo labadani qof waxaa ka dhexeeyo xiriir markaasi ay runtii ka duwan kan abtinimada. Sida xaajo loo waday, loo waday, loo waday, waa laga damay oo waqti xaadirkaasi waa laga kala degay. Waa baryihii ay siikay kala tageen xoogaa kadib, adi xoogaa badan kadib weeyaan.
Waa laga degay. Haddana waxaa dib loogu soo rogaal celiyey markii ay dad badani soo sheegeen amaba ay dhaheen Manaal waxa ay leedahay uur. Gabar ayaan la dhahay ayaa ka mid ahay dadka ugu horeeyey oo markaasi soo qaatay. Ayaan Tafshaan waa wada naqaanaa dhammaanteena, umaleynaa inteena badan waa ay wada taqaanaan. Qofkaasi ayaa marka keenay. Sidaa markii ay u keentana, in badan oo annaga naga mid ah waqti xaadirkaasi waxa ay sameeyeen ama ay kaga falceliyeen oo ay sheegeen in ay runtii hadalkaasi saxiix yahay, xagga kuwa qaarna ay markaasi kasoo horjeesteen. Sida aad ku taqaanaan social media, qayb ayaa waxa ay taageertay Manaal, qaybna waxa ay taageertay gabadhan ayaa Tafshaan markaasi. Laakiin dad ahaan waxaa jirtay qayb dhexe oo u arkaysay in ay arrinkani uu yahay arrin runtii markaasi caro ka dhashay. Yacni caro ka dhashay waxaan ka wadaa markaasi arrin ay yacni ayaan kaga caraysan tahay. Ayaan iyo Manaal ayaa dagaal ka dhexeeyey ayaa sidaa ahaan ayaa loo dhigay hadalka. Balse in badani dadka waxa ay taageerayeen ama ay akiidinayeen oo ku adkeynayeen in ay jirto arrinkani oo yahay mid dhab ah oo ay markaasi ay Manaal uur leedahay. Ugu dambeyntii, hadda haddii aan qiyaaso, waxaa kasoo wareegatay ilaa iyo dhowr bilood, 6 ilaa iyo 7 bilood waa ay kasoo wareegatay. Mar dambe oo maanta ah, shalay ilaa iyo maanta, waxaa aad ku qabsaday hambalyeenta. Dadka ugu badan ay u hambalyeynayeen markaasi, ama haddii aan beensan lahayn, waxaa ka mid ah fanaaniin waaweyn sida Farxiyo Kabayaraa ka mid ahayd, Ugbaad Aragsana ka mid ahayd iyo dad badan oo social mediaha caanka ahaa. Xitaa sida aynu muuqaal ahaan idiin soo hordhigay, waxaa jirtay qoraal oo markaasi oo Shiino Culey oo ku qoran yahay, oona lagaga sheekeynaya ama lagaga hadlayo in uu isaga qudhiisa uu soo dhigay hambalyeenta uu leeyahay "Allah iisoo barbaariyo, gabar ayaa waxa ay ugu dhalatay dalka Austria." Hadalkaasi markii aan dhinac ka raacno, waxa uu noqonayaa mid run ah, sababta oo ah qof bili-aadam ahi ma jiro oo been ama naftiisa ka been abuuranayo amaba sheegayo waxyaabo aanan isaga markaasi hadhow kusoo noqon doono. Ma jiro qof sheegayo arrinkaasi. Marka waxa ay u badan yahay 99% wax dhab ah. Waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu soo barbaariyo, Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu dhiso, Ilaahay gurigaaga iyo gabadhaada iyo ilmahaaga yar ha kuu yani xifido, adigana Allah ku xifido. Marka dad badani oo dood markaasi keenay ayaa waxaan rabaa inaan hal mid iraahdo. Horta abtinimada gabadhan waxaa dhashay gabarh ay isku heeb yihiin amaba ay xagga hooyo ayay waxa ay yani Manaal hooyadeed ayaa waxa ay isxigaan ninka odaga ahaa ee Shiino Culey. Abti sidaasuu u dhahaya, laakiin wax guurkeeda marnaba ka maanacayo ama ka hor istaagayo waqtigan iyo waqti lasoo dhaafay iyo noloshaba may jirin. Yurub markay imaanayeen ismay garanayn, laakiin mar dambe ayay isbarteen, maadaama social mediaha ay tahay meelaha ugu badan ay dadka isku fahmaan. Sidaas darteed waa isfahmeen. Bal ka waran haddii ay isku arkeen labadooda noloshooda inay yihiin dad is anfici karo, dad isqaadan karo, dad yacni noloshoodii dhisi karo? Haddii ay isku arkeen, maxaa loo diidayaa inay nolosha wadaagaan? Maxaa loo diidayaa inay nolosha ka run sheegaan? Maxaa diidayo in noloshoodii ay dhistaan? Si ay dadka isfahamsan waa ay wada noolaan karaan. Marka iyada ayaa inooga aqoon badan nolosheeda wixii anfacaya, iyada ayaa inooga aqoon badan nolosheeda waxa u roon, iyada ayaa inooga aqoon badan nolosheeda meesha ay ku dhismaysa, iyada ayaa nooga aqoon badan. Annaga waxaynu arkaynaa oo keliya waxyaabaha bannaanka ah. Marka iyada haddii ay garatay, isagana uu gartay, oo sidaasi darteed ay nolol u wadaageen, sabab loo caayo anugu ma aqaano maanta. Marka waxaan idin leeyahay in badan inta aan wax sheegayna aan ka fiirsano. Aad baad u mahadsan tihiin reer Siriicaad. Hambalyada dhinaciina kasoo gala, beriba in lagu hambaliyay ayaad doonaysaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid xigaan ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.